Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, 72dii saac ee lasoo dhaafay haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen SMC ee lugaysa, waxaan idinla wadaagnay in 22-ka bisha Juun 2025-ka shirkii loo ballamay oo golaha wadatashiga qaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskeejalkiisa uu ku soo qoray inuu baaqan doono, shirkaasi inaanu dhici doonin, kadib markii canaan ay uga timaaday international community-ga, beesha caalamka, oo aad moodid siyaasiyiinta Soomaaliyeed in yacni sidii Ilaah oo kale inay uga baqaan, oo weliba aan dhihi karo haddii Ilaahay ay uga cabsoon lahaayeen sida faranjiga ay uga cabsanayaan, in dalka Soomaaliya uu horumar gaari lahaa, dadka horumar ay gaari lahaayeen, diinta ma arkayse macnihii lagu dhiqi lahaa dalka, duunyadana ay badbaadi lahayd, duunyadan oo xitaa maroodigii iyo gerigii Soomaaliya ka qaxay oo Kenya u qaxay oo ka cararay. Waayahay, warkeennii maantay waa 22-ka bisha Juun 2025-ka. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta lahow, shirkii golaha wadatashiga qaran maantay Xamar ma ka dhacayaa mise waa uu baaqday? Sidaan horaan idinkugu sheegnay inuu baaqan doono. Sheega dee. Yaa diin baa la ii soo koray iyo daabadaba weyn. Qalinka Xasan Sheekh Maxamuud, shoorka ay galaan Villa Soomaaliya, makriga ay dejiyaan, xasharaadkeena wuu og yahay Ilaahay awooddiisa darteed. Ilaahay baa noo fududeeyey, meel ay naga soo qabtaanna ma lahan, si ay noo soo qabtaanna male. Inta aan xaqa ku taagannahayna nagama adkaan karaan, annagaa ka adkaanayna xaqaa sida ah. Ilaahaa ballan qaaday, maalinta xaqa aan ka weecanno waa nalaga adagya, laakiin maalinta runta iyo xaqa aan ku taagannahay nalagama adkaanayo. Sidaas un baan usoo taagnaanaynaa. Waa nagu qarwaayaan, way nagu qarwi doonaan, anaa ku dhahaya insha Allahu tacaala. Sidaasi awgeed marka shirkii ma baaqday mise ma baaqanin? War shirkan 15-ka bisha Juulaay, 15-ka bisha Luuliyo 2025-kay u rareen, ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Dhegaystayaal, daawadayaal, hadha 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 hadha, maxaa baajiyey? Waa kugu celinaa haddii aad ku fiican tahay, ma arkayse nakhtiinta inaad wax ka faa'iidaysatid. Waxaa baajiyey international community-ga. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaheen: Xasanow, haddii doorasho, yacni haddii shir Soomaali aan u dhammayn aa qabatid oo golo wada tashiga qaran, yaa weylag qaswadaha koowaad oo dalkan burburiyey, horumarka u diidan, dagaal sokeeye horseedaaya inaad adigu tahay, spoiler baan kugu qoraynaa, dembiile, akawnadaadaa macnihii la xiri, waa la fariisin, socdaalka macnihi waxaa lagugu soo rogayaa macnihi travel ban, maxkamadda Heegna waa lagu geynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud faranjiga aadu uga baqaa, lacagtana aadu u jecel yahay. Marka kistii qubuuraha Soomaaliyeed uu ka qaatay, kistii guryaha uu dudumiyey, kistii xaggee la geeyaa? See loogu noolaadaa? See loogu moolaystaa? Su-aashaasaa imaanaysaa. Taasaa waxay kaliftay marka in uu ka baaqsado. Isaga wuxuu doonayey shirkan ururada beenta ah isaga uu samaystay ee mucaaradka uu ka dhigay, wixii ka soo baxay inuu yidhaahdo golaha wadatashiga qaran baan geeyey. Golaha wadatashiga qaranna markaasi kuwa dembiisha uu ku wato In ay wax isla abla ableeyaan. Markaasi kadib macnihii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 28-ka bisha Juun in uu hor istaago, khudbad uu u jeediyo, uu ku yidhaahdo: "Soomaaliyey, dastuurka saddexda qodob kalena ha la bedelo, doorasho qof iyo codna waa la isku raacay, dubbaha lagu dhufto." Laakiin middaasi waxaa diiday oo kasii hortegay beesha caalamka, waxaana macnihii diidadaasi ay ku timid shirkan uu hadda qabtay Xasan oo ururada uu ku sheegay oo ay ka dhex arkeen Xalane ama beesha caalamka in uusan ahayn shir Soomaalida ay u dhan tahay sida uu Xasan u dhigayay. Taasi marka waxay soo dedejisay in farta lagu fiiqa Xasan Sheekh Maxamuud, waaran ama digniin in loo soo diro, warning, oo lagu dhaho: "Kanaan ka aragnaa kan golaha wadatashiga qaran, iyada oo Puntland ay maqan tahay, Jubbaland ay maqan tahay, haddii aad isku qabatid yaa tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadayaa, waana ka dareemi doontaa ha socdaalkaaga iyo jeebkaaga iyo accountkaaga ayaad ka dareemi doontaa." Taasi marka waxay ku keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu durba odayaasha Hawiye iyo ganacsato Hawiyaha uu la hadlo, uu ku yidhaahdo: "Walaalayaalow, macnihii u taga mucaaradka kuwa Hawiye ila fariisiya, idinkoo Hawiyenimo ku beer laxawsanaya," iyada oo ujeeddadiisu ay tahay in mucaaradkan samata bixinta ah qabiilnimo ku kala jebiyo, uu kala cuqdadeeyo, si Garoowe maadaama ay aadi rabaan iyagoo wada dhan oo wada jira, Garoowe aanay u aadin. Mar haddii gogoshiisii ay fashilantay oo Soomaali uma dhama la yidhi, si mucaaradkana aanay u dhammaanin gogosha Garoowe oo wadna kurkur uu ku haya Xasan Sheekh Maxamuud kaga hayo in meeshaasi dowladdiisi ay ku fashilmi doonto, ajandihiisi uu kaga fashilmi doono, dowlad loo dhan yahay Soomaali ay u dhan tahayna macnihii meeshaasi ay horseedi doonto wadar ogolkii uu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud, kuna sandullayn doonta teendhadii inuu yimaado. Yaa fahantay baan u malaynayaa. Waaya, haddaba nimanka mucaaradka ah khayaanadii Xasan Sheekh Maxamuud way barteen, saan kuugu sheegay horaan. Ha ganacsatada noo soo seexseexanaysa, Hawiyow Hawiyow ku haysaa, waxaa weeye macnihii bannaankaas naga istaagay dheheen. Maxaa yeelay ganacsatada iyagaa ku degaaya, waxaan dhihi lahaa mucaaradka iyagaa ku degaaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa ay yeelaan oo Hawiye keliya lala kulmo mucaarad kaga jira samata bixinta. International community-ga ayaan dhoweyd markay la kulmaayeen qolyaha mucaaradka ah, waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud aanay la fariisanaynin ilaa iyo uu ka noqonayo dastuurkii uu beddelay, ilaa iyo uu ka noqonayo yacni guddiga doorashada aan heshiiska lagu ahayn oo isagu jeebkiisi uu ku ammaamuday, in aanay la fariisan doonin. Caddaynteedana waxaa kugu filan xitaa subaxii markii international community-ga iyo mucaaradka ay fadhiisteen, international community-ga ay isku dayeen iyagoo fadhiya in Xasan Sheekh Maxamuud laga kor keeno oo macnihii isagana lasoo fariisiiyo oo macnihii ay wada hadlaan, waa tii ay diideen oo ay dhaheen: "Ninkaasi la fadhiisan mayno ilaa iyo teeriyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo ma arkayse 15-kii May 2022-ka loo dhiibay uu ku dhaartay inuu ilaalin doono. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, uu iskii dastuur afti u baahan min Raas Casayr Low iyo Cabda ilaa Raas Kamboni dadka jooga afti uga baahan hal qodob haddii laga bedelayo, ninka keligii macnihi iska abla ableeyey, iska madmadoobaystay, ninkan keligii talisnimu soo wadaa, la fadhiisan mayno ilaa iyo shuruuddaasi uu fuliyo," waa tii ay dhaheen. Marka mucaaradka waxay ku fashilmayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiistaan qaar ka mid ah yacni international community-ga, waxay leeyihiin: "Xasan Sheekh Maxamuud sideed ula fadhiisateen adinkoonan macnihii shuruuddiini la idiin fulinin?" Taasaa keentay marka Cabdi Aadan Hoosow nimay dhahaan oo guddoonkii hore ee gobolka Baay ahaa, waagii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore lixda gobol la kala burburinaya Xasan kala shaqeeyey burburinta Digil iyo Mirifle, isla markaana daraad ku ammaanay Xasan inuu Baydhabo shaqo fiican ka qabtay, dadkii taayirada gubay si fiican aad yeesha uu yidhi. Oo haddana Robow, wasiirkii diinta oo hadda jooga, Robow markii madaxweynimada Baydhabo u raadsaday Macnihii ninka Cabdilfatax Geesay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta isagoo ah, kursiga markuu uga degay xarigaasi afduubka Robow dartiisii, yacni durba kursigii ku fadhiistay walaalkiisoo godka ku jira. Yaa macnihii waa kan Xasan Cali Khayre oo gacantiisa midig ahaa. Xasan isagoon kala tashanin $45,000 Xasan Sheekh Maxamuud intuu siiyey uu usoo dhuuntay, uu ku yidhi macnihii aniga walaalkayaaba ah la taliyaha dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Aadan Hoosow. Marka sidaas macnihii Xasan Hoosow, marka sidaa awgeed macnihii aniga 45,000 macnihii meel aan ka helaayo male. Waa tii mucaaradan matala uu dhahayey oo hadda macnihii Raxweynta ma arkayse macnihii qaarkood ay leeyihin wallaahi Cabdi Aadan Hoosow geesi waaye, madaxweyne Xasan wax ka sheegayaa, wax kama sheegina, waa mahadsan tahay buu dhahay. Aan dhahay waa sidii xasuuqii Baydhabo aad uga geysatay, taangigii Tigreega aad ugu soo hogaamisay Digil iyo Mirifle oo lix gobol u fadhiya, anoo guddoonka gobolka aad ii magacawday, gumaadkii Raxweyn aad gumaaday, madaxweyne waa mahadsan tahay buu leeyahay. Waa tan aan ku leeyahay, waa tan marka Cabdi Aadan Hoosow markuu macnihii Xasan usoo dhuuntay gogoshii ay ka caroodeen qolyaha mucaaradka, Xasan Cali Khayraba ha ugu horeeye, oo wuxu uu yidhi anigu magacayga kuma hadli kartid waryaa, shalay aan hotel kaa dhiibaayay Turki iyo Kenya anaa ku waday, maantay in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo Iblays ka daran macnihii magacayga aad hoosgeysid, that's very bullshit. Watan hadda Cabdi Aadan Hoosow lagu canaananayo. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, sheega dee waxaa weeye shirkii ma arkayse magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran 22-ka ma dhici doono aan idin dhehaynay, sidii ma noqotay? Maanta 22-ka ma tahay galabnimo shirkii sooma baaqanin? Sheega dee. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.